Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynuhu wasaaraddaasi usoo magacaabay, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, wasiiro hore oo xilal hore kasoo qabtay xukuumadihii hore ee kala dambeeyey, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, ururada bulshada iyo kuwa maxalliga, salaadiin, cuqaal iyo qaybo ka mida bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Yaasiin Maxamuud.
Sawirka guud ee yaallaa waxa weeye wasaaraddu magaceega qaran baa had iyo jeer alle ku jira. Qarankaasay markaa u qaabilsan tahay arrimo fara badan. Markaa afar meelood, shan meelood oo takhasuska wasaaraddu waxa weeye waa kow, inay samayso qiimeyn iyo dabagal; laba, inay qorsheyso qorshaha qaranka dejiso. Markaa qorshaha qaranku NDP dun maaha, waa wax kasta oo lagu furdaaminayo caqabadaha waddanka haysta, inay qorshe u samayso, inay waddanku siduu horumar ku gaadhayo dejiso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda weeyi. Wax kaloo iyaduna ka mid a inay sameyso waaxda statisticska, oo waxaa la yidhi haddaanad xog hayn nin is a kind of inaad tahay qof intuu indhaha iska xidhay odhanaya intaan ambassador ka imid baan Mansoor tegaya oo kale ayuu qofku haddaanu xog iyo dhab waxyaabaad samaynaysa haddaan ku salaysnayn. Marka waax weyn oo statisticska qaranka u qaabilsan bay iyaduna leedahay wasaaraddu. Waaxda isku dubaridka mucaawinooyinka oonan u qabo inay tahay meesha ugu muhiimsan wasaaradda, diiraddana ay tahay in la saaro. Waa meesha isku dubaridda macaawinooyinka, maxayna soo galay tiraada, sidee khayraadka loogu kala qaybiyey qaranka, sidee loogu kala qaybiyey gobollada, sidee loogu kala qaybiyey.
Intii munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabaddan.
Kelmad yar ka odhanaya wasiirka soo socda, wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya, Buuxane, Doctor Buuxane, oo aan isleeyahay isma aanan wareysan, lakiin waxaan isleeyahay da-da way isku dhowdhowday. Kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin, laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisu, hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya oo ta dadka loogu shaqeeya, labadaba dadka loogu shaqeeyaa, labadaba frontku kaga jiray, hadday tahay dhakhtarnimo iyo caawin dadka iyo hadday xagga diinta labadaba tahay.
Waa u ducaynaynaa labada mas-uul dhammaantood, mas-uuliyiinta waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo mid waliba mas-uuliyadda uu qaadi doono. Waxayna ahaayeen dad sidaa aan sheegay runtii tilmaaman oo ummadda anfacay.
Dalka iyo dalkaba ha loo shaqeeyo, Ilaahay ha la aamino. Xilku waa wareegto, Ilaahay baana bixiya. Sida wadkaba loo dhinto unba kana loo dhashaa, kan loo wareejiya, kana loo helaa. Nin nin wax u hayaa ma jiro.
Sidoo kale Wasiir Axmed oo isna sida hore loo sheegay marna ahaa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada, iminkana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddan qorsheynta horumarinta qaranka, oo isna ahaa intaa ku ogaa oday mas-uul wax badanna fududeeyey, horena uga soo shaqeeyey hay-adaha, oo waxyaaba wasaaradda madaxweynuhu markuu xilka ugu dhiibay waxaa ka mid ahayd inuu fahmayo bahda hay-adaha iyo sida loola shaqeeyo. Kole adi laftigaagu kama fogid, in badan uu kusoo jiray public sectorka oo agaasimaxeedbu muddo dheer ah. Marka wasiir, adiga laftigaagu kama fogid, soo dhawow.
Aniga farxad gaara bay runtii ii tahay labada wasiir ee xilka la kala wareegaya. Labadaba si fiican baan u garanayaa. Waxaanse si gaara u wada shaqaynay wasiirka xilka wareejinaya, Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaanu ka wada shaqaynay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana runtii uu ka mid yahay wasiirada marka golaha wasiirada la joogo aanu saaxiibka nahay.
Doctor Buuxani waxaan filayaa ciddii aan ahayn ree Awdal anaa uga aqoon badan. Way 30 sano ayuun baan anigu isnaqaano saaxiib ahay. Wuxuu galay iyo wuxuu gudaba si wacan baan u garanayaa.
Wasiir Cumar iyo wasiir ku-xigeen Axmedba aad baan u bogaadinayaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Commissionka iyo wasaaradda qorsheyntu wada shaqayn ayay leeyihiin. Wasaaradaha qaar wada shaqayn baanu leenahay, qodobaanu ka wada shaqayno. Guud ahaanna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shaqooyin nooga gooniyaanu ka qabanaanu leenahay oo xeerku dhigayo. Wasaaradda meelahaanu ka wada shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaaye, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay qorshaha guud ee qaranka
Waa nin dhan kasta oo bulsho looga baahan yahay in laga dhisaba ka dhisi kara.
Marka xiga, wasiirka aan sii sagootinayo, wasiir ku-xigeenka Cumar iyo Axmed, waxaan leeyahay waddadan aad u aqaanay ahayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Horaana wuxuu Cumar ahaan halka looga yidhi, aad iyo aad baan intaa iyo in leeg baan aniguna leeyahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi joogay iyo mas-uuliyiinta cusub, iyagoo halkaasina xilalka kula kala wareegay.
10 wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyey oo Axmedkaas ugu dambeeyo. Dhammaantood 90% si wanaagsan baanu ku kala tagnay oo isma dhaafno kolkaanu iska hor nimaadno. Shaqadana asalkeega waa meerta dee, maalinba nin baa haya, nina wuu ka tegaya, kaa ka tegay inuu kusoo noqdaa laga yaaba, waa macquul. Kolkaa dee xilkuna waa meertaa la yidhi, wax dhibaatana ma jirto. Wasiirka cusub na Ilaahay inuu dhibi kareeyo yaan Ilaahay uga rajaynayaa. Shaqaale weynaha wasaaraddana oo asxaabta idin badan yihiinna, agaasimaha guud ilaa inanta adeegtada ah, dhammaantood Ilaahay khayrna ha siiyo, hawshana ha u fududeeyo.
Wasaaradda qorsheynta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay anigu nima sharfin ee dhalinyaradu sharfay. Dadka wuxuu tusay in la aamini karo wax soo saarkii Somaliland, inuu xilal muhiima qaban karo, isbeddel samayn karo, rajana u abuuri karo dhalinyarada kale. Taana waxaan jeclahay way suuro gashay. Waxaan rabaa inaan aada u salaamo dhammaan ururada iyo hay-adaha aanu soo wada shaqeynay, oo run ahaantii aan aaminsanahay wasaaraddu waa wasaarad marka laga yimaado horumarka, horumarinta qaranka, dhinacana diblomaasiyaddii soo gasha.
Oo isoo magacaabay, inkastoo aanay ahayn arrintan lai dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. Markaa sharfidda la sameynayo, hanti iyo maal iyo xoola la siiya, meel baa qofka la fadhiisiiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqee waa hawl culus weeyaan.
Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.